Galbeedka dalkan Kenya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in laba nin oo kuwa mootada wada ah, hadda waa dhugdhugley, dhugdhugleyda waxa weeyaan la raaco oo dadka laga kireeyo, ayaa la sheegayaa in xaaskiisii halka aan ku joojiyo. Cabdullahi yaa sii dhammaystiraya. Cabdullahi.
Catooshow, sheekadu waxay tahay nin oo maaragtay dadka oo kuwa dhugdhugleyda wada iyo waxay dhex martay nin kale oo isagana waardiye ah. Ninka waardiyaha wuxuu ka shaki in naagtiisa ay ninkana dhugdhugleyda ay u baxda mar walba Marka baaritaan uu sameeyey.
mootada.
Baaritaan markuu sameeyey, uu ninka dhugdhugleyda u tagay. Ninkii uu yidhi, "War waxaan xaaskayga waa kaaga shakisanaya, ka waran?"
Mar walba adaa qaadaaya.
Markaasa waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi, "Waxba kuma jiri arrintaas." Wuxuuba ku arkay mobile mar dhow xaaskiisa u gaday iyo ninkii ku arkay.
Soo haysta.
Isagoo haysta. Markaasuu yidhi, "Mobileka wad haysata, way iska caddahee, islaanta wada qaadaa laba tag." Markuu tii ninkii watay, xaaskii ninkii dhugdhugleyda waday iyadana way soo tagteen, ninkii u timid oo naagtiisa laga soo wato, waardiyihii.
Waardiyaha.
Markay labadii sidii markay ku heshiiyeen, waxay u tageen meeshii ninka odayga xaafadii ay tageen, way kala qorteen warqad ah in mar dambe isdagaalayno, qaylo dhex marayno, xaasas kala bedesheen.
Oo way ku heshiiyeen.
Way ku heshiiyeen.
Ninkii mootada wada wuxuu qaatay xaaska ninkii waardiyaha.
Xaaska kii kalena xaaskii way kala bedesheen.
Waraaqay ku kala qorteen.
Warqaad ay ku kala qorteen. Marka ninkii dhugdhugleyda ahaa gabadhii u tagtay, 2 toddobaad markay la joogtay way ka carartay, marka ciddooday aaday. Wuu soo noqday, kii uu yimid, wuxuu yidhi, "Xaaskaaga way iga tagtee, tayda iisoo celi marka."
Haye haye
Marka qaylida baa hadda taaganoo kiina wuxuu leeyahay islaantina wayba diido, waxay tiri guriga ninka dhugdhugleyda kumaba noqonayo.
Sideedaba.
Sideedaba kuma noqonayo.
Cabdullaahiyow, hadda waa in qoladan mootada wada laiska ilaaliyo, haddii kale dee xaasaskii bayba la tegayaan.
May, kulley hal dhacdo oo meel ka mida Kenya ka dhacday.
Waa hagaag.
An unusual love story, bizarre and unheard of, that has left residents of Shitirira village in utter shock. Hard to believe until you hear it from the horse's mouth.
Mi nikasaini, yeye akasaini ya agreement ya kusema nichukue bibi yake na mi nichukue na yeye achukue bibi yangu, tuishi kwa amani, na tukasalimiana, tukatoka huko kama tumesalimiana, tumefurahi tu. Tukikuja hata alinisindikiza mpaka hapa.
It all started in April this year when 42-year-old Anjeche, a night guard, discovered his wife was having an affair with a 25-year-old boda boda operator, Mangala. Anjeche's wife would leave the house every night to meet with Mangala. Mangala's wife, who now lives with Anjeche, attests that her husband was never in the house at night.
Bwanangu alikuwa anatoka asubuhi akienda kazi, atarudi kesho yake asubuhi. Nikimuuliza unatoka wapi, ananiambia tunatoka kazi.
When Anjeche confronted Mangala, he denied the accusations. However, a phone Anjeche had bought his wife, which was in Mangala's possession, sold him out. Susan, out of anger, left her matrimonial home and her young husband Mangala. She went to Anjeche's home. An agreement was then made at the village elder's place, but 2 weeks later, Anjeche's wife left Mangala and went back to her parents' home. And now Mangala wants his wife, Susan, back. He has threatened Anjeche with death if he doesn't hand back his wife. On a note he wrote to Anjeche, he says, in quote, "Uko na wangu na mimi sina wako, utarudisha wangu upende usipende." Meaning, you have mine, but I don't have yours. You will return mine whether you like it or not. He further threatened to kill Anjeche if he doesn't comply. Reported the matter to police, but according to him,
Huyu amekataa, amesema hawezi toka hapa, atakaa tu hapa. Na mimi nikasema sawa sawa, huyu akikuja, huyo pia akikuja na kubali kukaa hapa pia atakaa.
It is a bizarre situation, quite hard to fathom. A love affair that has pitted two men against each other who are ready to trade spouses like commodities. Whether it is a case of ego or love, what is clear right now is that no one is ready to give in. Namukabo Werunga, NTV, Kakamega.